Samaana lahayo intii roona lahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaan ba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay kasoko adiga yaa maadaala. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fiidiyogan linkiisa. Saaxiibayaal, mar dhow ku tuura. Waxaan doonayaa caawa marka ugu horreysa waxaanu idinka soo qaadi doonaa, marka ugu horreysa wiilkan aan idinku soo qaadi doonaa. Wiilkan xogta aan ka hayo kolley aad bay u yartahay, laakiin xaqiiqdii waa wiil Soomaaliyeed ama waa geesi Soomaaliyeed kolba sidaas ku qiyaastaan. TikToka aad buu u haystaa, dadkuna badanaa aad bay u bumbuuninayaan TikToka. Wiilkan aad buu u haystaa. Marka wiilkan kolley wuxuu uu joogaa, sida aan qiyaasay ama dadkuba ay sheegayaan, Afrika iyo Maraykanka ayuu joogaa ama USA. Haddaba wiilkani ma dhahayna macnaha burcad buu ahaa ama dad buu dhacay ama gangs buu ahaa ama tuug buu ahaa adugu ama dad buu dilay. Waxyaabahaas xogtaas xaqiiqdii ma hayno oo been ma sheegi karna, sababtoo been haddaynu sheegno dee maalintii aanu qiyaamo Ilahay nagala xisaabtay. Marka been ma doonayo inaan idiin sheego, balse wiilkan macnaha dadka waxa soo jiitay ama dadku ay aadka ugu wadwadaan ayaa waxa ay tahay macnaha geesinimadiisa iyo dhiirinaantiisa. Macnaha qofkuna badanaa waxaa fiican in aad ahaato macnaha qof dhiiran oo maaragtay mar walbaba isku kalsoon oo aaminsan macnaha inaan meela la geynayn. Haddii macnaha adigu aad ku jirto af libaax labadiisa haddaan haddii aad ku jirto, waxaad aamintaa in aana macnaha Ilaahay mooyaane cid kale oo wax kaa qaadi kartaa aanu jirin. Taas macnaha ku xisaabtan adigu laftirkaaga. Marka wiilkan macnaha sida ka muuqata, waxaa muuqata kalsooni saa'id ah, asaga oo xidhxidhan oo biingad ku xidhan ama silsilad sida aad u taqaanidba, oo weliba boolis ay afar gooni ka socdaan, loona sii wada xabsigii la dhigi lahaa, ayuu dhoola cadaynaya oo qoslahayaa, weliba adduunkana uu soo jiitay. Marka Soomaalida bese ma wadwadaan, macnaha adduunka oo dhan ayaa macnaha fideogani uu ka gadmay oo wadwada aad nooga falanqoonaya. Waxayna macnaha adduunka uu soo jiitay, macnaha sababta ay uga hadlayaan waxa waaye waa maadaama wiilkani uu yacni yahay qof dhiiran oo macnaha isagoo xidhxidhan ama maaragtay boolis ay wadaan, weliba la dili rabo, loona sii wada xabsiga. Weliba dee qof waa dareemi kartaa macnaha meel loo sii wado soo xidhxidhan, haddana qoslaya oo faraxsan oo dhoola cadaynaya. Taasaa macnaha adduunka ama dadyow kala soo jiida. Haddaynu saaxiibayaal halkaa uga soo gudubno wiilkaas, waxaad kaloo aragtaan maamadan aad arkaysaan ama hooyadan Soomaaliyeed ama iyo wiilkeeda. Macnaha waxyaabaha aadka iga gadman ee macnaha qofka caqliga ama damiirka leh soo jiidan kara ama interaction ku samayn kara, xaqiiqdii aad iyo aad bay soo jiita aniga. Marka kolley waad ogtihiin dhulkii macnaha wadankii dee dhulkii Soomaaliya ay degi jirtay oo dhan waxaa ka da macnaha roobabkana ka da, macnaha hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto macnaha dhulkii Soomaalida oo dhan waxaa ka da'ay raxmadda Alle. Marka roobab mahiigaana oo awal hore aan di'i jirin ayaa hadda da'ay. Balse roobabkaas dadku ma laha tabar ay macnaha iskaga caabiyaan ama ay maaragtay ooga soo recover gareeyaan. Dadka iyo xoolahooduba aad bay u liitaan. Dadkuna Soomaalidu waad ogtay maanta macnaha xoolo badan ma haystaan, oo dadku waagii hore xoolo unbay dhaqan jireen, balse maanta xoolo ma haystaan oo dadku waa dad badana iska caydha, iska wada qaxooti, dhulkooda ayagu ay leeyihiin qaxooti ku yihiin. Macala Soomaalidu meel ay joogtaba dhulkooda ayagu ay joogaan ayay waxay ku yihiin qaxooti oo ay ku bahdilan yihiin, macnaha ku rafaadsan yihiin, been maaha. Marka waxaana keenaya macnaha caydha, saboolnimada iyo maaragtay is ixtiraam la'aanta Soomaalida laftirkeedii. Markay macnaha soomaalinimadii, islaamnimadii, qadarintii, tolnimadii, wixiiba oo dhan markii la xeerin waayo ayaa waxaa lagu salidayaa in yar oo nimcaa markuu Ilaahay siiyaba, waxaa lagu salidayaa macnaha nusqaanteeda ama dhibaatadeeda. Markaa oo adee wixii maaragtay Ilaahay keeno, waxaa laga yaabaa nusqaan badan in uu Ilaahay maaragtay u sameeyo. Marka saaxiibayaal, roobabkaas waxaynu leenahay horta sharkooda Ilaahay naga xijaabo, khayrkooda in Ilaahay na siiyo. Balse waxaa soo jiitay hooyadan Soomaalida ay arkaysaan, macnaha cunugeedu marka uu garabka saa u hayo micnaheedu ma aha horta waa cunugeedii. Horta dad baa laga yaabaa inayna saa u fahamsanayn oo islahaayaan macnaha ninkan gabadha haysta waa maxay islaantan iyo macnaha waa cunugeedii, ilmaheedii yaraa weeyaan. Marka wiilkan yarka wuxuu yara dareemay hooyadiis inuu yara balanska ka yara dhumo, biyaha ay yara qaadayaan, isagana una tabar fiican u haynin, isaga laftirkiisu ay halis tahay haddii ay ka fakato maamadaas. Marka wuu qayliyey, Si loo soo gaadho. Wuxuu is yidhi hooyada haddii maanta ay fakato, biyahani way la tegayaan, macasalaama, halkaas kugu. Marka wuxuu is yidhi ooyintaas iyo qayladaas ayuu tabar biday oo wuxuu is yidhi macnaha laguu soo gurmado, ha lagula qabto. Waadna aragtaa marka uu qayliyey, waa loo soo gurmado, isla markaa ayada waa lala qabtay, afarta gees ayaa lagala qabtay. Marka maasha Allah ayaanu leenahay, macnaha waxaad ogaataan dhiigga ama macnaha qofka wax dhalay sida uu macnaha isaga u xanuunsanayo iyo ilmihiisuna u xanuunsanayaan. Marka maasha Allah baynu leenahay. Taa hadda nagu intaa wax fiican bay ahayd. Taa haddaynu intaa uga gudubno, sida aad u arkaysaan legendkan social media isagana aad buu haystaa, weliba xagga Facebooka aad iyo aad buu haystaa. Ma garanayo macnaha sababta loo wadwado, balse waxaa dadka isagana soo jiita ama dadku aadka ugu wadwadaan ayaa waxa ay tahay ninkani inuu macnaha gebigiisaba sida awr qooqan uu u qooqan yahay, waana geeljire. Hadda geeljirahana weli kuli waad dareemi kartaano, wuxuu wataa dhaqankii iyo wixii da geeli uu maarata uu ku dhex jiray 24-ka sac. Tusaale oo kale, xilliga roobku doo, awrtu waa qooqdaa, dee waaba ti uu lahaa macnaha dhirtu way qooqdaa oo waqti bay ku qooqdaa oo xoolo way qooqaan, rag waa qooqaa oo jabka ka qooqa. Marka kolley xoolo way qooqaan oo waqti bay ku qooqaan, waa sax. Hadda roobki baa daasad, way ogtiin, raxmadda Ilaahay baa daaday, xoolihii way qooqeen. Marka hadday xoolo qooqaanna, badanaa dadku way qooqaanoo xilliga uu roobku doo ama barwaaqadu dhacdo ayaa waxay sameeyaan geljiruhu ama dadka maaragtay xoolaha badana aad soo dhaqaaleeyay way ay guursadaan oo waqtiga iyadaa way iska ridaan bahasha. Marka ninkan waxaan dhihi karnaa xaqiiqda wuu qooqay baanu dhihi karnaa, waxaanu dhihi karnaa awrtii qooqday ee marka iyadaa uu ku dhex jiray ayaa waxaan ku idhahdaa dee haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay qaabkii u qooqayeen, qaabkii macnaha u shaqaynayeen oo wixioodii oo dhan buu samaynayaa macnaha. Marka legendkan waan salaamayna hadduuna daawanayo. Social media aad buu haysta, weliba macnaha dadka waxa soo jiitay ama dadku ay aadka ugu wadwadaan ayaa waxa ay tahay macnaha geesinimadiisa iyo dhiirinaantiisa. Macnaha qofkuna badanaa waxaa fiican in aad ahaato macnaha qof dhiiran oo maaragtay mar walbaba isku kalsoon oo aaminsan macnaha inaan meela la geynayn. Haddii macnaha adigu aad ku jirto af libaax labadiisa haddii aad ku jirto, waxaad aamintaa in aana macnaha Ilaahay mooyaane cid kale oo wax kaa qaadi kartaa aanu jirin. Taas macnaha ku xisaabtan adigu laftirkaaga. Marka wiilkan macnaha sida ka muuqata, waxaa muuqata kalsooni saa'id ah, asaga oo xidhxidhan oo biingad ku xidhan ama silsilad sida aad u taqaanidba, oo weliba boolis ay afar gooni ka socdaan, loona sii wada xabsigii la dhigi lahaa, ayuu dhoola cadaynaya oo qoslahayaa, weliba adduunkana uu soo jiitay. Marka Soomaalida bese ma wadwadaan, macnaha adduunka oo dhan ayaa macnaha fideogani uu ka gadmay oo wadwada aad nooga falanqoonaya. Waxayna macnaha adduunka uu soo jiitay, macnaha sababta ay uga hadlayaan waxa waaye waa maadaama wiilkani uu yacni yahay qof dhiiran oo macnaha isagoo xidhxidhan ama maaragtay boolis ay wadaan, weliba la dili rabo, loona sii wada xabsiga, weliba dee qof waa dareemi kartaa macnaha meel loo sii wado soo xidhxidhan, haddana qoslaya oo faraxsan oo dhoola cadaynaya. Taasaa macnaha adduunka ama dadyow kala soo jiida. Haddaynu saaxiibayaal halkaa uga soo gudubno wiilkaas, waxaad kaloo aragtaan maamadan aad arkaysaan ama hooyadan Soomaaliyeed ama iyo wiilkeeda. Macnaha waxyaabaha aadka iga gadman ee macnaha qofka caqliga ama damiirka leh soo jiidan kara ama interaction ku samayn kara, xaqiiqdii aad iyo aad bay soo jiita aniga. Marka kolley waad ogtihiin dhulkii macnaha wadankii dee dhulkii Soomaaliya ay degi jirtay oo dhan waxaa ka da macnaha roobabkana ka da, macnaha hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto macnaha dhulkii Soomaalida oo dhan waxaa ka da'ay raxmadda Alle. Marka roobab mahiigaana oo awal hore aan di'i jirin ayaa hadda da'ay.